من الشيطان الرجيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaaha ka abaalmaray walaalkeen qiraa'ada qur-aanka uu inagu akhriyey. Hadda waxaan gudagalaynaa insha Allahu tacaala muxaadaradii aan ballankeennu ahaa inaan iska dhegaysanno. Sida aad ku aragteen iclaanka ama warqadaha laydin soo gaadhsiiyey, waxay ka hadlaysaa muxaadaradu qur-aanka kariimka. Laba qaybood baa loo kala saaray: ahamiyadda uu qur-aanku uu leeyahay ee uu soo degay iyo sideen qur-aanka ula dhaqannaa. Ahamiyadda uu qur-aanku leeyahay waxa uun siini walaalkeen Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Qaybta kalena waxay noo geli doonaa walaalkeen Cabdiraxmaan Barkhad. Waan dhegaysanaynaa. Ilaahay idinka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. فاللهم صل وسلم على أفضل رسل محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib walaalayaal, Ilaaha weyn baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inoo qadaray habeenkan qiimiga leh ee ka mida ayaamihii bisha Ramadaan ee barakaysan, 10kii habeen ee ugu dambaysay, marka inaan ku kulanno fii hada almasjid almubaarak sidii dhaqankeenna iyo sidii inoo ahayd ballantaba. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonnaa mowduuc ku saabsan qur'aanka iyo ahmiyaddiisa. Walaalayaal, waxa weeye qur'aan marka aan ka hadlayno waxaan isweydiinaynaa su'aal muhiim ah: maxaan uga hadlaynaa qur'aanka? Limaada ikhtarna alqur'aan? Maxaan qur'aanka u doorannay? Waxaan kaga jawaabaynaa laba arrimood. Kow, waxaan qur'aanka u doorannay kitaabka Ilaahay wuxuu soo degay bishan, waa bishii qur'aanka. Qur'aanku wuxuu soo degay habeen ka mida habeennada bisha Ramadaan. Ilaahay baa qur'aankiisa ku sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka gudaheega la soo dejiyey, fiihi alqur'aan. Ilaahay wuu sii khasisay, wuxuu idhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur'aanka waxaan soo dejinnay habeen barako badan. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur'aanka waxaan soo dejinnay habeen u saaxiiba qadar iyo darajad iyo rifcad u saaxiiba. Culummada qur'aanka shaandhaysa ee baadha waxay yidhaahdeen soo dejinta qur'aanku laba goor buu soo kala degay. Marka hore qur'aanku wuxuu ka soo degay loox maxfuudka, samada carshiga Ilaahay agtiisa laga soo qaaday, Jibriil baa loo soo dhiibay, waxaa la keenay samada koowaad, Baytulciz meel la yidhaahdaa la keenay. Halkaabaa 30ka qur'aanka oo idin la soo dejiyey. Waa kaa habeenka qur'aanka la soo dejiyey. Kow, taasi waa dejin. Dejinta labaad waxa weeye waa bilowgii qur'aanku u bilaabmay, in halkaa laga soo qaado aayadba aayad oo loo keena Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka labadaa jeer buu qur'aanku soo kala degay. Waxaan odhan karnaa labada jeerba waa bisha Ramadaan. Marka horena waa Ramadaan, marka labaadina waa Ramadaan. Taa horta waan u doorannay inaan qur-aanka uga hadalno. Laba, qur'aan waxaan uga hadlayna waxa weeyaan walaalayaal, laba, in aan annaku isxasuusinno kitaabka Rabbi inuu yahay ka qura ee uu ku jiro cisigeennu faqad.
Waxa kalayto oo dhani waa wax aan cisigeennu uuna ku jirin, siduu Ilaahay sheegay jalla wacalaa kitaabkiisa Qur'aanka uu inoogu sheegay, uu yidhi waxaa Qur'aanka iniigu sugan sharaftidiinna. Sharaf baa Qur'aanka inoogu sugan. Marka labadaa arrimood baan u doorannay. Su'aal labaad baan isweydiinaynaa: maa huwa alqur'aan? Maa huwa alqur'aan? Qur'aan maxaa la yidhaahdaa? Waa inaan tacriifinno. Qur'aanka waxaa la yidhaahdaa, walaalayaal, waa waxyi. Waxyigu waxa weeye waa wax Ilaahay soo dejiyo oo lagu soo dejiyo nebiyada. Waa waxyi, waxyigaa oo matlu'a la akhriyo. Waxyi aan la akhrin baa jira. Xadiiska nebigu waa waxyi, laakiin lama akhriyo, siduu iminka Sheekh Cabdunaasir inoogu akhrinayay. Xadiiska looma akhriyo, tilaawo ma leh. Waa waxyi matlu'a, amba siday culummadu yidhaahdaan almutacabadu bitilaawatihi. Waxaa Ilaahay lagu caabudaa in la akhriyo, akhristiisa cibaado ah. Marka waa waxyi alla lagu caabudo akhristiisa. Wuxuuna ku bilaabmaa Suuratu Alfaatixa, waxayna ku dhammaadaa Suuratu Nnaas, qul acuudu birabbi nnaas. Inta u dhaxaysa iyaa la yidhaahdaa Qur'aan. Qur'aanku waa sidaa macnihiisu. Marka inaan macnayno aan doonno. Su'aal saddexaad baan isweydiinaynaa: limaada summiya alqur'aanu qur'aanan? Qur'aanka maxaa loogu bixiyey qur'aan oo loo odhan waayo wax kale, sida Injiil? Kitaabka ku soo degay Nebi Ciise waxaa la yidhaahdaa Injiil. Kitaabkii ku soo degay Nebi Muuse waxa la dhahdaa Tawraat. Kitaabkii ku soo degay Nebi Daawuud Zabuur baa la dhahdaa. Suxuf baa ku soo degay, bogog ama baashash ayaa ku soo degay Nebi Muuse iyo Ibraahim, suxufu Ibraahiima wa Muusa calayhima assalaam. Maxaa Qur'aan loogu bixiyey? Qur'aan maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey Qur'aan, horta waxaa la yidhahdaa kitaabkeenna laba magac buu leeyahay waaweyn oo lagu yaqaano. Alqur'aanna waa loo yaqaanaa, alkitaabna waa loo yaqaanaa, li'anno waana la akhrini. Qur'aan waa wixii la akhrinayay. Qara'a yaqra'u qur'aanan, qur'aanan waa wax la akhrinayo, waa maqruu, ummadda akhrinaysa. Waxaa lagu akhrinayaa salaadda, waxaa lagu akhrinayaa salaad la'aan, cibaadaa loo akhrinayaa, waa la tadabburayaa. Ummatu lqiraa'a, ummadda wax akhridaa noqonaynaa. Lama rabo ummadaan waxba qorin waxna akhrin. Iqra' baa nebiga lagu yidhi, wax akhri. Idan kitaabkeennii waxaa lagu magacaabay Qur'aan. Aayado badan baana Qur'aan ku magacaabay. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila buu Ilaah yidhi. Wa qur'aanan, waxaan soo dejinnay Qur'aan aan faraqnaahu kala kakaxaynay oo litaqra'ahu si aad ugu akhridid dadka iyaan sidaa u yeelay baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal huwa qur'aanun majiid buu Ilahay, waa qur'aan sharaf leh, fii lawxin maxfuud. Innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun. Waa qur'aan deeq leh oo la akhriyo oo Ilaahay agtiisa yaalla subxaanahu wa tacaala. Idan qur'aan baa kitaabna waa dhadaa, waa la qoray. Waxaan ognahay kitaabka Qur'aanka isagoo kitaab ah oo qoran Ilaahay samada kama soo dhaadhicin, sidii uu Ilaahay ka yeelay kitaabkii ku soo degay Nebi Muuse. Isagoo qoran baa la soo dejiyey, alwaax baa loo soo dhiibay, looxyuu ku qornaa, waa loo soo dhiibay. Ilaahay baa soo qoray oo u soo dhiibay, markaabay dadku arkeen. Qur'aankeennu ma qornayn, isagoo akhrisaa la soo dejiyey, laakiin markuu Ilaahay u bixiyey kitaab, waxa weeye biictibaarihi kitaaban fi lawxi almaxfuud, samada kitaab buu ka yahay, uu qoran yahay. Wa biictibaarihi maa sayakuun, waana la qori doonaa marka uu nebiga ku soo dego. Nebigu qora buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadibna waa la qoray zamankii Abubakar iyo Cuthmaan radia allaahu canhuma. Sidaa buu Ilahay yidhi: kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fussilat min ladun xakiimin khabiir. Qur'aanku waa kitaab aayadihiisa la dhigdhigay subxaanahu wa tacaala kadib markii la xakameeyey. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay wuxuu idhi waxaan igu soo kor dejinnay kitaab qur'aana oo sharaftidiinnu ay ku jirtee ad caqli lahayn buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii, kitaabka Qur'aankii labadaa magacuun ma leh, magac badan buu leeyahay. Sheekha la dhahda Ibnulqayim raximahullah wuxuu ku sheegay fii bacdi kutubihi in uu leeyahay kitaabka Qur'aankii 55 magac. Bacdu ahlilcilmi sida Zarkashi oo kale Waxay gaadhsiiyeen mi'aat min alasmaa, boqolaal magaca inuu Qur'aanku leeyahay, wadalika liahmiyatihi, wa ahmiyadda weyn ee uu leeyahay. Waxaa ka mid a magacda qiimiga badan ee uu Qur'aanku leeyahay addikru baa la dhahdaa. Qur'aanka magacdiisa waxaa ka mid a addikru, waa kii Alle ku xasuusinayey, Allana lagu xasuusanayey, waxna ku xasuusinayey, caqligaaga noolaynaya, waa dikri. Innaa naxnu nazalna dikra buu Ilaahay yidhi, wa innaa lahu laxaafiduun. Annakaa soo dejinnay xuska buuhi Ilaahay jalla wacalaa. Magacda Qur'aanka waxaa ka mid a annuur baa ka mid a. Kitaabka waxaa dhahdaa waaba nuurba, waa iftiin, waa iftiin, duunahu waa dalaam. Haddii Qur'aanka la waayo adduunyadu waa mugdi, waana mugdiga caalamka maanta saaran, kuwa Islaam sheegtana saaran, kuwa gaalada ana saaran, labadaba mugdiga saarani wuxuu ka yimid nuurkii bay ka tageen. Ilaahay wuxuu idhi: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay agtiisa waxaa iniga yimid nuur iyo kitaab cad baa iniga yimid jalla wacalaa. Magacda Qur'aanka waxaa ka mid a alruux baa la dhahdaa, waaba naf, naf weeye. Biduuni Qur'aan waa mayd, dadku maba noolaba, ma aha dalumaad uun, maba jiraanbaba. Ilaahay wuxuu idhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Nebi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, waxaan kuu soo waxyoonnay ruuxan min amrinaa, ruux amarkayaga ka mida ayaan kuu soo waxyoonnay. Maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan, maad ogayn maxaa kitaab la dhahdaayoo la akhriyaa oo la qoraa, iimaanna maad aqoon, ummi buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mida magacda kitaabka Qur'aanka ah alxukmu baa ka mida. Kitaabka Qur'aanka waxaa dhahdaa mid dadka kala hada, kala xakuma, kala wada oo noloshooda kala habeeya. Kitaabka sidaa buu Ilaahay u bixiyey jalla wacalaa: wakadalika anzalnaahu xukman carabiyan lacallakum tacqiluun. Ilaahay wuxuu idhi: waxaan soo dejinnay Nebi Muxammedow, xukun baan kugu soo dejinnay ku qoran af Carabi, ku dhigan Carabi, maaha xukun Carab ah, af Carabi buu ku dhigan yahay, waa xukum ilaahiya, laakiin afka uu ku dhigan yahay baa Carabi ah, si aad caqli u yeelataan ood aragtaan siday u kala sarreeyaan kitaabka Rabbi iyo waxa kaley bini aadamku haystaan. Intaas waxaan kaga baxaynaa Qur'aanka iyo macnihiisii. Waxaanu imanaynaa ahmiyat alqur'aan. Walaalayaal, Qur'aanku ahmiyadda uu leeyahay fii xayaati alinsaan waxaan odhan karnaa 7 ahmiyadood buu leeyahay. Kow, waan soo kookoobaynaa. Maa hiya ahmiyatu alqur'aan? Qur'aanka ahmiyaddiisu waa maxay? Hortaba waxa weeye ahmiyadda Qur'aanku waa marjica koobaad, waa isha koobaad, waa meesha koobaad, waa hal marka la ydhahda meesha ay ku laamayo qofka muslimkii ee uguna muhiimsan noloshiisa, waxa uu yeelayo uu eegayo, ma saxbaa mise waa qalad, ma sameeyaa mise ma sameeyo. Waxa uu ka dhaqaaqayaa kitaabka Ilaahay jalla wacalaa. Ilaahay baa yidhi: in tanaasactum fii shay, haddaad arrin isku qabsataan, ma xalaalbaa ma xaaraanbaa iyaad weydiinaysiin. Maanta waxaa la weydiiyaa wax la idhahda itifaaqiyaat dawliya, heshiisyada internationaalka ah, maxaa lagu heshiiyey? Laakiin waxaa ka sarreeya sumuwu lqur'aan, Qur'aankaa ka wala sarreeya. Maada yaquulu lqur'aan? Qur'aanku muxuu ka yidhi? Muxuu ka yidhi Qur'aanku dadka halka dambe iskaga tagaya? Qur'aanku muxuu ka yidhi qoys sidee loo sameeyaa? Qur'aanku muxuu ka yidhi qofka xurriyaddiisa? Qur'aanku muxuu ka yidhi karaamada qofka? Qur'aanku muxuu ka yidhi xuquuqda haweenka? Qur'aanku muxuu ka yidhi shicibka xuquuqdiisa? Qur'aanku muxuu ka yidhi xukaamta xuquuqdooda? Kitaabka Rabbi waa in lagu laamo. Farudduuhu ila Allah, Ilaahay ku noqda buu yidhi Ilaahay jalla wacalaa, iyo nebiga u celiya, caqligiinna iyo hawadiinna ha ku noqonina. Marka ahmiyatu alqur'aan waa masdariyatuhu aluula, waaba masdarba nolosheenna meesha aan u laamayno weeyaan walaalayaal. Laba, ahmiyadda Qur'aanku waa maxay? Waa hidaaya mutlaqa. Qofka doonaya inuu hanuunsamo bini aadan oo dhan oo hanuun dhaba uu helo, meel uu ka heli ma jiro oon Qur'aanka ahayn. Adduunka dhan yatakhabadu khabda cashwaa iyaa garanaya. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa subxaanahu wa tacaala marka uu dadka qaar ka warramayey, kuwa madaxyada ku socda iyo kuwa laba lugood ku socda oo calaa siraatin mustaqiim, labadaa kee baa toosan? Maanta waxaa toosan dadka hawadooda marka la eego kuwa madaxooga ku socda ee wejiga ku socda. Mukibban afaman yamshi Mukibban calaa wajhihi ahdaa aman yamshii sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Kuwa labada lugood ku socdaee jid toosan socda may toosan yihiin, mise waxaa toosin badan kuwa wejigooga ku socduu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sidii aayadda aan tilmaamaynay, qad jaa'akum min Allaahi nuur wa kitaabun mubiin. Kitaab cad iyo nuur maxay u yimaadeen walaalayaal? Yahdii bihi illaah, yahdii, Ilaahay baa ku hanuuninaya dadka oo dhan jalla wacalaa, man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Arrinta labaadi waa taa, waa hidaaya. Ahmiyadda Qur'aanku waa hidaaya, ma aha hidaaye caadiya, waa mutlaqa, su'aal walba uu kaaga jawaabaya walaalayaal. Saddex, kitaabku waa hidaayo gaara. Marna waa caam kitaabku, dad oo dhan buu hadaynayaa, marna waa khaas. Iyuu khaas u yahay? Dadka mu'miniintuu khaas u yahay. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Culummadu waxay yidhaahdeen saddex macnoo khatiira ku jirta aayaddan Qur'aanka. Almacna alawal waxa weeye, Qur'aanka marka aad akhrisanaysid tafsiir mawduuciyaa jira. Qur'aanku wuu ismacneeyaa, wuu iswadaa, sidaa doonaysid looma macneeyo. Suuratu Alfaatixa Suuratu Albaqara ku xigta. Ilaahay baad weyddiisato oo waxaad ku tidhi: ihdina siraata almustaqiim, Ilaahow jidka toosan igu hanuuni. Ilaahay baad weyddiisatay, jidkii buu Ilaahay kuu sheegay fii suurati Albaqara, suuraddii labaad. Wuxuu ku yidhi meeshaadii weyddiisatay daalika alkitaabu weeye, waa kitaabka laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, dadka Alla ka cabsanayana way hanuunayaan. Waa kow. Macnaha labaadee ku jira, Ilaahay ma odhan haada alkitaab, kitaabku ina hor yaalla, waa kan halkan yaalla, haada alkitaab ma odhan, daalika alkitaab buu idhi, wuu dheereeyey, waa kaa kitaabku buu yidhi. Culummadu waxay idhahdeen waa ahmiyaddiisaa loo sarraysiiyey. Tilka aayaatu lkitaab buu yidhahdaa, aayadaha kitaabka ee sarsareeya ayuu Ilaahay ku tilmaamaa jalla wacalaa. Macnaha saddexaadi waxa weeye, Qur'aanku si uu si gaara kuu hanuuniyo, taqi noqo, taqi noqo, hudan lilmuttaqiin, dadkoo dhan uu hanuuniyaa, laakiin adiga gaar si uu kugu hanuuniyo, taqi noqo, hudan lilmuttaqiin. Macnahaasi waa macnaha ku qoran ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wa yubashir. Ilaahay sidaa buu idhi, Qur'aanku jidka ugu toosan buu dadka ku hanuunini uuna bishaarayni dadka Alla rumeeyey, camal wanaagsanna sameeyey. Afar, Qur'aanka ahmiyaddiisu wuxuu ku jiraa waa misbaax, waa bahalka triigga weeyaan, waa iftiin. Qur'aanku waa nuur. Ilaahay wuxuu idhi annuur buu ku tilmaamay, alif iyo laam, macrifo waa la garanayaa. Maaha sida loo yidhi kitaabka Injiil, wa aataynaahu linjiil, Nebi Ciise calayhi salaam Injiil baan u keennay, fiihi hudan wa nuur, waxaa ku dhex jira hudan wa nuur. Annuur lama odhan, nuur baa ku jira, nuur baa ku jira, nooc min aliftiina ku jira. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu idhi Towraad, innaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur, waxaa ku jira Towraadna hanuun iyo nuur. Laakiin Qur'aanka markuu sheegayey Ilaahay jalla wacalaa, qad jaa'akum yaa ayuha annaasu qad jaa'akum min Allahi burhaanun min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Nuur cad oo iftiin ah oo u baahnayn wax iftiimiya oo isagu is-iftiiminaya ayaa Qur'aanka ku jira. Sidaa buuhi Ilaahay jalla wacalaa. Aayado badan baa sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faaaminuu billaahi wa rasuulih waannuuri aladii anzalnaah. Ilaahay wuxuu idhi Allana rumeeya, rasuulkana rumeeya, nuurka aan soo dejinnayna rumeeya buu idhi subxaanahu wa tacaala. Waa afar waxaan soo aragnay. Shan, walaalayaal, ahmiyadda uu Qur'aanku leeyahay waxaa ka mid a albaraka fi alxayaati albashariya. Nolosha maanta tiknolojigu halkuu gaadhay waad aragteen. Alhandasa albashariya, waxaad og tihiin in gacan in la sameeyo la doonayo, beer in la sameeyo in la doonayo, wadno in la sameeyo in la doonayo, il in la sameeyo, qitac khiyaar pièce détachée bini aadana in la sameeyo in la rabo. Istinsaakh bashari, cilmiga koloonka halkaasuu gaadhay. Bal waxaad og tihiin halka ay gaadhsiisan tahay tiknolojiga maadigii biniaadamku inuu Mariikh, Mars, inuu maaragtay dayaxa inta uu dhaafay kawaakibta. Iminka waxaa la dirayaa meelo war dheer in laga keeno bini aadan nolol halkay jirtaa kownka.
Dhulka hoostiisaa la quusay sidii shayaadiintii Nebi Muuse, kulla bannaa'in, Nebi Sulaymaan, kulla bannaa'in waghawaas, kuwa dhulka uga shaqeeya, kuwa cirka u duula iyo kuwa badda u quusa, intaba uu lahaa. Sidaabay bini aadamku maanta gaadheen. Wamaca daalika nolosha waxaa ka maqan baraka, inay yeelata macaan, inay yeelata raaxo. Alxayaat, sida uu yidhi Dale Carnegie, ninka Maraykanka ah, kitaabkiisa Daci alqalaq wabda'i alxayaa, wuxuu yidhi 30% mujtamaca Maraykanku waxay ku nool yihiin nolol murugo leh. Waxa uu yidhi dadka cudurka sokorta leh, macaanka leh, amba wandagariirka leh, waxay horay ugu dhintaan liajli alqalaq. Cudurka murugada laydhaahdo iyo maaragtay qalaqa ayaa dila buu yidhi. Wa min hunaa waxa weeye kitaabkani wuxuu nolosha ku darayaa barakuu ku darayaa, noloshaada uu macaanaynayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Nebi Muxammadow, waxaan soo dejinnay kitaab baan soo dejinnay, kitaabkaasi uu barakaysan yahay, waa kitaab baraka leh. Laakiin siduu baraka u yeelani? Liyadabbaruu aayaati, aayaadkiisa fiirfiiriya oo u fiirfiirsada. Sheekha inooga warrami doona mawduuca, walaalayaal. Afar, shan, lix baanu imananaa. Kitaabka qur'aankii wuxuu yahay ahmiyaddiisu waa casuumaddii Ilaahayba, waa ma'dabatullah. Ilaahay baaba inagu casuumayba jalla wacalaa. Allah baa inoogu yeedhay casuumadoo cunto inooma samayn, biyo iyo sharaab iyo noocyo badan inooma samayn, kitaab qur'aanuu soo dejiyey. Nebigu wuxuu idhi: ina haada alqur'aan ma'dabatullah faqbaluu min ma'dabatihi. Qur'aankani waaba casuumaddii Ilaahaye, ka aqbala buu idhi casuumadda Ilaahay oo hadiidina, calayhi asalaatu wasalaam. Toddoba, ahmiyadda qur'aanku, walaalayaal, waa tii ugu dambaysa. Maxay sheegaysaa? Taskiyatu nafsi, nafta ayaa ay rabbaysaa. Qur'aanku ma aragtay wuxuu kaga duwan yahay diinaha oo dhan. Madhabka cilmaaniyadda la dhahdo ee laysiteega, amba madhabka wujuudiga ah, amba madaahibta kale adduunka ka jira, amba diinuhuba waxay sameeyaan maxay tahay? Waxa ay sameeyaan qofka caqligiisa amba jidhkiisay la sheekaystaan. Laakiin qur'aanku yanfadu ilaa qalbi alinsaan, ilaa wuxuu qalbiga iyo caqliga iyo qofkao dhan ayuu la hadlaa, walaalayaal. Ilaahay wuxuu idhi isagoo inala yaaban: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba, annaa anzalnaa calayka alkitaab. Miyayna ku filnayn buu Ilaahay yidhi inaan nebi Allow korkaaga aanan ku soo dejin kitaab qur'aana oo lagu dul akhrinayo calayhi salaatu wasalaam? Inna fii dalika laraxma, waa naxariis, waa tababar, wa dikraa, iyo waxay tahay taskiya iyay u tahay liqawmin yu'minuun, dadka Ilaahay rumaynaya jalla wacalaa. Waxaan kaga baxaynaa intaa, walaalayaal, ahmiyadda kitaabka qur'aankii uu leeyahay. Waxaan ku daraynaa dhowr shay oo maqaasid alqur'aan, khasaa'is alqur'aan. Qur'aanku muxuu kaga duwan yahay kitaabyada dhulka yaalla? Injiil muxuu kaga duwan yahay? Towraad muxuu kaga duwan yahay? Kitaabkii Karl Marx ee Ra'sulmaal muxuu kaga duwan yahay? Maa'u Sitiin kitaabkiisa muxuu kaga duwan yahay? Kitaabka uu qoray Sartre muxuu kaga duwan yahay? Bimaada yakhtas yatamayaz hada alqur'aan? Dhowr arrimood buu kaga duwan yahay kitaabka qur'aankii. Awalan, kitaabka qur'aankii waa ilaahiyu lmasdar. Halkuu ka yimid? Ilaahay baa ku hadlay 100%, 1000%, milyaar filmia. Qur'aanku kulluhu waa ilaahi, xaraf bini aadana kuma jiro. Xadiisaanta hadalle bini aadan baa ku jira, aw baa la dhaha, aw way khaldamaan ruwaaddu markay qorayaan, amba sidaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daciif baa jira, mawduuc baa jira, waxaa jira xasan baa jira, laakiin qur'aanku kulluhu min Allah lafdan wa macna, Ilaahay buu ka yimid jalla wacalaa. Walidaalika aayadihii walaalkeen noogu furay muxuu idhi: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Wainahu sha'niya qur'aankan xaqiiqatan waa soo dejin rabbialcaalamiinka, Ilaaha adduunkao dhan abuuray jalla wacalaa. Waa khaasiya. Waxa kaleetoo dhan waa wax la xarifoo la bedilay amba waa wax bini aadan uu sameeyey. Laba, walaalayaal, qur'aanku waa kitaab la ilaaliyey, waa maxfuud, lama bedeli karo, lama cadili karo. Markuu qofki kitaab qoro uu ka laamaa, uu cadilaa. Kitaabka qur'aanka maxfuud, lama cadili karo. Kitaabka qur'aanka lama kala horraysiin karo. Sidaa loo dhigay buu u yaalayaa ilaa qiyaamaha. Rasmigiisu xataa qoristiisu waa sidii zamankii Cusmaan loo qoray, lama bedelo. Imlaha carabiga looma ekaysiiyo. Ulaa'ika sida loo qoro carabiga iyo ulaa'ika qur'aanka isku mid ma aha.
Calaa iyo calaa isku mid maaha. Qur-aanka ku laama isku mid maaha, way kala duwan tahay. Limaada? Lianna kani waa yutacabadu birasmihi, qoristiisana waa la xifdiyey, Ilaahay baa xifdiyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin kuwii hore, culummada horaa loo dhiibay qur'aankooga inay ilaaliyaan, Towraad iyo Injiil, bima stuxfiduu min kitaab illah. Saddex, walaalayaal, nebi walbaba mucjisaa la soo raaciyey, waad garanaysiin. Mucjisadiisu waxay ahayd mucjisa mu'aqata, isagay la dhammaanaysay. Haddii Nebi Saalax halba ag taallay hashiisa, annaku iminka ma arkayno. Ayna naaqatu Saalix? Qur-aankaa nooga warramay. Nebi Muuse calayhi salaam ul buu sitay, ushiisii annaku ma arkayno, mu'aqat bay ahayd, Fircawnunbaa la tusay si uu rumeeyo. Nebi Ciise yubri'u alakmaha waalabras wa yuxyi almawta biidni illaah, annaku laakiin lama joogno iminka, ma noolaynayo. Nebi Muxamedse sala allahu calayhi wasalam waxaa la soo raaciyey kitaab mucjize ah. Waxyiga isaga la soo raaciyey ayaaba ahbaba mucjisadiisii. Qofka doonaya inuu Nebi Muxamed rumeeyo, Qur-aanka akhriyo. Walidaalika maxay ku islaameen culummada waaweyn ee maanta islaamay, hadday yihiin kuwa cilmiga biyolojiga, hadday yihiin kuwa cilmiga jiraaxada khalista, hadday yihiin kuwa cilmiga siyaasadda, hadday yihiin kuwa dhaqaalaha, hadday yihiin astronomiga, hadday yihiin xataa cilmu riyaadiyaat, kuwa xisaabaha, wax badan bay Qur-aanka ka eleen oo kownka ka sheekaynaya. Limaada aslamuu? Liannahum qara'uu alqur'aan. Walidaalika Ilaahay wuxuu idhi: am yaquuluuna iftaraah? War ma waxaad odhanaysiin Nebi Muxamed baa Qur-aanka alifay? Qul fa'tuu bicashri suwarin milih, waxaad keentiin uun 10 suuradood oo Qur-aanka la mida oo muftarayaat aad alifteen oo Qur-aanka la mid ah. Wuxuu idhi Ilaahay, qofkaad doontiinna u yeedha Ilaahay aan ahayn caalamkao dhan, bal alifa uun. Ma karayaan, way kari weeye Carabi, maantana lama karayo. Inkastoo islaan Maraykana inta ay Dawxa imatay ay ururisay culummo fara badanay tiri Qur-aanka waxaa ku jira aayado badanoo terorismiya, irhaaba, waa in laga saaro Qur-aanka, ka saaraysa ayadaa ka saaraysa. Markaabay fadhiisteen, 77 suuradood bay soo reebeen, intii kaloo dhan bay ka saareen. Suuratu Baqara waxaa ku jira dagaal, Suuratu Aali Cimraan dagaal baa ku jira, Suuratu Alanfaal dagaalba waaba qitaalba, Suuratu Tawba waabay ka dartayba, Suuratu Muxamed waa anfariirbaba. Waxaa oo dhan ka saara, waa laga wada dareeriyey. Waxay soo reebtay 77 aayadood. Waxay tihi intaa baan iskugu iman karnaa annaka iyo iniku, annaka iyo iniku. Siduu Nebi Moxamed baa laga yidhi waar Qur-aanka wax ka bedil, wuxuu ka yidhi anugu nafteeda kama bedilo, tilqaa'a nafsii kama bedilo anigu. Meel bay ka soo degtaa bahasha tani. Laba, markay kari waayeen, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu idhi waar lain ijtamacat alinsu waaljin, jin iyo insi hadday isku yimaadaan, calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aan, inay Qur'aankan wax la mida ay keenaan, ma keenayaan buu Ilah yidhi subxana wa tacaala. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, hadday barbabarka kale xataa gargaar ay ka dalbadaan oo ay isku tagaan filosoofiyadoodu. Afar waxa weeye waa kitaab muyasara. Qur'aanku waa kitaab la jilciyey weeye, kitaab adag maaha, falsafad maaha, alghaaz maaha. Kitaabka uu qoray Ashifaa Ibnu Siinaa ma fahmaysid, waad wareeri. Kitaabka Naqdulmandiq ee ay qoray Ghazaali waad ku wareeri. Kitaabka uu qoray Ibnu Taymiya ee uu ku radinaya dahriyiinta waad ku wareeri. Kitaabka ay qoreen Jean Paul Sartre waad ku dawakhi. Waxaad u baahnaan wakhti badan, laakiin Qur'aanka Ilaahay waa la jilciyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri buu Ilaah yidhi. Waxaa akhrinaya badowgii iyo xadarigii, kii magaalada joogay, waxaa akhrinaya caalimkii iyo caamigii, waxaa akhrinaya caadigii iyo filosoofkii. Nin walbaba meeshay u taagan tahay ayuu ka helayaa wixiisii. Ilaahay baa nebiga ka yidhi fainamaa yasarnaahu bilisaanika, waxaan ku fududaynay Nebi Muxamedow carabkaaga sala allahu calayhi wasalam. Shan waxa weeye kitaabka Qur-aankii waa kitaab shaamila lilxayaati kulliha, nolosha oo dhan waxaad uga baahan tahay iyaad ka helaysaa. Waa cajiib, waa khasaa'istiisa. Kutubta qaar ruuxday ka sheekeeyaan sida Injiil, kutubta qaar Towraad waxay ka sheekeeyaan qaanuunka xeerasha iyo wixii xeero lagu kala soconayo, kutubta qaar dhaqankay ka sheekeeyaan, kutubta qaar diinahay ka sheekeeyaan. Laakiin hada alkitaab yataxadasu can kulli shay, caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, shareecadda, nolosha oo dhan. Waxaan soo dejinnay kitaab tibyaanan likulli shay, wax waliba caddaynaya. Waa kitaabu zamaani kullih, zaman oo dhan baa ku jira. Wakhti uun ma aha kitaabkani, wakhtigii Nebi Moxamed ma aha. Sida uu yidhi mid maaragtay shuyuuciya oo wakhtigii shuuciyadda jiri jiray, kitaabkiisa uu ka qoray Addiinu Afyuuna Shucuub.
Waxa uu yidhi kitaabka qur'aankii wuxuu ku fiicnaa wakhtigii faanuuska la shidanayey iyo dameeraha la korayey, wakhtigaa buu ku macaanaa buu yidhi qur'aanku. Laakiin iminka zamanka saaruukha iyo maaragtay lala sheekaysanayo wax waaweyn, zamanka adduunyadii ay qaryad noqotay, qur'aanka kuma fiicna buu yidhi. Waxaa qur'aanka kariimka ah waxa Ilaahay uu soo dejiyey wuxuu yidhi wa muhayminan calayh, wixii horeo dhan buu daboolay qur'aanku, waxa soo socdana uu aamusiiyey. Walidaalika wuxuu noqday kitaabun yacluu walaa yuclaa calayh, kitaab ka sarreeya wax walba oon laga sarrayn karayn. Ugu dambayn walaalayaal, waa kitaabu alusrati alinsaaniya, adduunka oo dhan toddoba bini aadan oo dhan baa loogu talagalay, zamankoo dhan iyo insaaniyadoo dhan. Ilaahay wuxuu idhi jalla wacalaa hudan linnaas, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas, hudan lilcarab lama odhan, bini aadan oo dhan buu hanuuninayaa. Ilaahay jalla wacalaa tabaaraka aladii nazala alfurqaana liyakuuna lilcaalamiina nadiira, caalamkoo dhan in loogu digo iyaa loo soo dejiyey qur'aanka. Wainahu ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur'aanku wax kalaba ma aha, waa xasuus caalamkoo dhan buu u yahay. Idan qur'aanku waa kaa walaalayaal ahmiyaddiisii iyo haddaan ka eegna khasaa'istiisii iyo kitaabka qur'aanka. Inta kalena insha allahu tacaala